Waxay ahayd nolol ku soo bilaabatay saaxiibtinimo, walaaltinimo, wada shaqayn, isfahan iyo sidoo kale xiriir soo jireen ah. Ugu dambayna guushiisa la gaaray. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan hambalyo u dirayaa Qaali Ladan iyo saygeeda Raage Cabdi. Ma kula tahay, daawade, inaad adiguna kaalintaada maqan tahay? Si aad kaalintaada u buuxiso, fadlan qaybta commentiga ugu soo hambaliyey fiideogan, like inoo saar si ay iyaguna ugu farxaan, annagana aan ugu faraxno. Sidoo kalena nagu soo biir muuqaalkan marka aad daawato kadib, page-ka soo follow garay, sidoo kalena videogan share garay. Intaas kadib waxaan gudageli doonaa hambalyada iyo farxadda lamaanaha Qaali Ladan iyo sidoo kale Raage Cabdi. Nolosha quruxda badan ee soo jiitamaysay wakhti dheer, xiriirka saameynta badan yeeshay ee ay dad badani hore u saadaalinayay inay mar uun isguursan doonaan lamaanahani, ugu dambaynse ay noloshoodu noqotay mid guulaysatay, geedkii midhihiisa la gaarayna la gurtay.
Waa mahadaliyo maalin lagu farxee, mudan iyo marwaa meherkoodii dhacay.
Marxabeeyo midabkays la hela, sacabiyo mashxarad madashuu aroos.
Waa mahadaliyo maalin lagu farxee, mudan iyo marwaa meherkoodii dhacay.
Guur lagu nagaadiyo calaf waxaa hela nin nasiib leh. Waxa badanaa baraha bulshada la isla dhex maro warar aan kalsooni buuxda lagu qabin oo muujinayay guurka Qaali Ladan iyo Raage Cabdi. Ugu dambayn way soo gabgaboobmantay doonta jacaylka ee Qaali Ladan iyo Raage Cabdi. Iminka waxay taagan tahay xilligii ay guran lahaayeen midhaha jacaylkooda, waxaana soo gabagaboomantay rajada ah dhismaha nolol qurux badan oo muddo dheer socotay, iyada oo guusheeda iminka la gaaray. Fanaaniin badan oo Soomaaliyeed, wariyaal iyo dad kale oo baraha bulshada caanka ah ayaa usoo hambaliyey fanaanada Qaali Ladan iyo saygeeda Raage Cabdi oo iyagu ugu dambeyn ku aqalgalay gudaha waddanka Kenya. Waxaana tani noqonaysaa mid ka mid a guulaha jacaylka ay lamaanayaashu gaaraan.
Xaaji, laba qofood wixii saddexeeyey maxaa waaye?
Shaydaan.
Naagtaas shaydaan waa maho.
Haa. Ya acuudu billaahi, maxaa kuwaas ma ficnay.
Waxa ay muddo jilayeen jacayl la jaara kii Qays iyo Layla, balse guushiisa la gaaray. Waxaana iminka xaflad aan caadi ahayn la filayaa inay iyagu uga dhacdo halka ay degan yihiin. Dad badan waxay hore u qabeen dareen ah in Qaali Ladan iyo Raage Cabdi mar uun isguursan doonaan, maadaama xanta baraha bulshada wareegaysay iyo xiriirkoodu ahaa kuwo aada isugu dhow. Iminka waxa ay noqotay mid soo gabagaboomantay, guulna kusoo dhammaatay. Daawade, waxaan kaa codsanayaa marka koowaad inaad Qaali Ladan iyo saygeeda cusub hambalyo tiraahdo oo aad qaybta commentiga ugu hambaliyeyso. Balse daawade, adiga oo Qaali Ladan u hambaliyey, miyaad fiidiyogan inaad like saarto oo aad ku sharafto ilaawi kartaa? Waana sababta uu barnaamijkan u yahay mid xiise badan, aniguna aan idinkugu soo dooray inaan hambalyadan u soo diro lamaanahan nolosha iska doortay ee mid ka mid a guulaha noloshooda gaaray. Jaceylka, jilliinka jaceyl muddo dheer socday, gabagabada nolosha mustaqbalka iyo guurka guusha laga gaaray iminkaba waxa ay noqdeen kuwo soo ifbaxay. Inta badan waxay ahaayeen lamaano la isku xanto in ay yihiin kuwo isjecel ama isguursan doona, balse waxaa jiray dad kale oo aad ugu dhowaa kuwaas oo iyagu ka soo horjeeday wararkaas, qaarkoodna beeninayay. Iminka waxaa soo dhammaatay wixii hore, waxaana ay galeen nolol cusub iyo mustaqbal kale oo ifaya.
Gayan isdoortaa, ehelku taamaa, arooskooda aqal la seesaa, diga aslan iyo kabad la uuntaa, ubax udgoonana lagu daadiyaa, allaylehe ammaan waad istaahishaa.
Waxaa u furantay waddo dheer oo ay marideeda tahay mar kastaa halka uu calafku kugu simo, saamaynta noloshuna ay saacaddu ku siiso. Waxaana ay taagan yihiin heer ka mid a heerarka nolosha ee uu qof kasta ku taamo, waana marka aad hesho qofka aad raadinaysay. Waxayse ila tahay dad badan inay aad ugu farxeen marka ay maqleen guurka Qaali Ladan iyo Raage Cabdi.
Ubad khayrlesii, u adeegasii, inamiyo gabdhaba adeecasii, adamaaligi arsaaqnasii.
Qaali Ladan iyo Raage Cabdiyo, waxaan idinkaga tegayaa noqda kuwii isku waara, ubad khayr qabna kala hela. Waxaanse idin leeyahay, Raagow calaf Iyo jaceyl dhaba waxaa hela nin nasiib leh. Qaaliyi, adiguna waxaan ku leeyahay noqo gaari dumar faceedka roon, gurigeeda dhaqataa, xaajigeedana daryeesha. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan, waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Daawade, adiguna waxaan filayaa inaad usoo hambaliyeysa lamaanaha nolosha iska doortay. Mahadsanid.